Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Videoga hore waxaynu ku tilmaamaa su-aal aan kugu diray inaad kasoo shaqeyso hadduu Alla idmo, inaad abuurtid function, functionkaasoo hadduu Alla idmo laba tira isku dhufanay. Adaan kuu daayay, laakiin inaad soo shaqeyso waan rajeynaya. Bal aynu wada sameyna si wada jira, waayo sababtan sin ugu celcelinaya functionka waxa weeyaan, haddii aad functionkan aad fahantid saa loo abuuranayo, wax barnaamij oo kugu adkaanaya ma jiro. Marka aynaan samaysana hadduu Alla idmo bal function. Functionkana waxaa loo yaqaanaa magaca, maadaama laba tira isku dhufanayo, multiplication inoo dhe, ama af Soomaali isku dhufasho dheh, aday ku jirtaa multiplication. Salaadii maqrib baa taagan, aynu ka gaadhsiino. Okay, maadaama laba tiro isku dhufanayo, ta hore waxaanu bixinaynaa number one. Number one qiimaha 12 oo kale ka dhig. Tirada dambena hadduu Alla idmo, variableka labaadna number two inoo dhig. Qiimaha waxaa noo guridaa laba. Maadaama laba tira uu isku dhufanayo, waxaan leenahay isku dhufta number one. Waxaan leenahay number one oo lagu dhuftay maxay? Number two. Saasuu functionkeenu ku dhamaystiran yahay, laakiin waxaa u dhiman oo keliya in loo yeedho. Oo see loogu yeedhaya? Halka def ku beegan baynu maxay imanaynaa? Deetana functionkeena magaciisa muxuu ahaa? Multiplication, multi buu ahaa. Dhag, calaamadiisa ilo. Iminka functionkeena 2 iyo 12 buu isku dhufan doonaa, 24 ayaa inoo soo bixi doonaa. Maxaa inoo soo bixi doonaa? Qiimaha 24. Oka ardayda qaar ba waxay isweydiinayaan, imanka valueskan waxaa lagu helay by iyadoo by value, laakiin valueyadan ma ku heli karaynaa inagoo by input? Ha, maxay noo diiday? Aynu samaysana variablekii loo yaqaanay input. Deetana aan san dhahno, waxaan leenahay enter waxaad gelisaa hadduu Alla idmo. Qofkii baanu isaga ku leenahay valuega soo geliya isago halka inaga imika kasi xadiday. Enter waxaad gelisaa value of number one. Salaadii baa taagan, aan ka gaadhsiino. Number two na sidoo kale isagana input aynu dhahno, isagana aan input aynu dhahno. Okay, waxaan leenahay enter waxaad gelisaa value of number maxay? Number two. Okay, qofkii baan ku dhahnay labadii number soo geli. Markuu labadii number inoo soo geliyo, waxaan ku dhufan ayaan isku dhufan doonaa. Laakiin ciladaa weli jirta, ciladaasna horey inoo qabsan jirtay, xasuusanaya. Bal aan tijaabin horta. Bal u fiirsaa saaxiibkayo, salaadii waa la eedaamay. Waxaa la yidhi enter the number one geli. Number one waxaan dhahnay 10 baan dhahnay, number two na waxaan dhahnay waa shan. 5 iyo 10 in la isku dhuftay ahaydoo 50 lasoo saaray, laakiin maxaa lasoo saari doonaa? Eegno. Waa khalad. Sababta yaa ii sheegay? Sababta waxa weye, waxaan sheegnay haddii qiimaha iminka number one oo variablekaasi valuegii muxuu ku helay? By input. Hadduu by input ku helay, waa inaga sheegnayo sida defaultiga muxuu qaadanayaa? String. Sidaa darteed waa ina waxaan integer u bedelno, waa ina maxay integer u bedelno. Weligaa waa ina casharaanta maaragtay way isku xidhiidhsan yihiin, waa inaanad iloobin. Kana aan maxay ka dhigno? Qiimaha uu ka heliyo integer u bedelo, ilaa sida defaultiga waa stringi. Dhag, imaka sheekadan way noo dhanta oo qiimaheeni by integer ayaynu bedelnay. Okay, aan eegno. Waxaa la yidhi enter number one geli. Number one waxaan dhahnay waa 10, number two na waxaan uga dhignay 5. Imaka ayaa lasoo saari doonaa maxay? 50. Saaxiibka waxaan miyaa adegiin? Waa maya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku celcelisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.